Halkaa ku jiray Gooja Caddana dee ciidan Dhulbahantaabaa ka mid ahaa, malaayiina saraakiil ku jirtaan xitaa. Maxaad qarinaysaa? Halkay yaaleen waxaad qarinaysaa adigu? Halkay yaaleen? Halkee buu ku arkay ninka Garxajiska wax sheegaya? Ya, war waa wixii beenta ahaadeer, beentu waa been. Nin boolis, Liyu Boolis aan lagu qaban, maxaa la qabanaa? Inagaa laynaga qabanayay, goor maxaa ka qabanaa? Haykalow soo dhowow, Haykal baa siinaya abwaanku koley hawl buu ku jiraa.
War Maxamed, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Horta nin halkaa nin cajiibi baynu ka dhegeysanay, ma garata? Bahashu markay indhaweydo, haddaas tahay indha u samey, meel walbay kula gelaysaa. Waxa weeye meeshan wax la qariyaa may ool. Meeshan dadkii mas-uulka laga ahaa ee iyaga amnigooda loo dhaartay ayaa inta aayar ciidamadii laga rartay. Hadda dadku, Maxamed, wuu iskaranayaa oo meeshaa intii ciidankaasi joogay ragga qaar baa noloshooda bar ku qaatay oo 20 20 sano joogo, carruurtooda la aleegay. Inta xagga ciidankii looga yara duway ayaa waxaa la yidhi wixii qarxaba ku rida, wixii qarxaba ku rida. Dee waa kuwa iyagu halkaa lahaa nimankaas waxna noolamay hadhin. Waxa weeye haddana niman is og ma aha oo shalay oo dhan kamaraanu saa ugu haynay oo dee labadaba waanu tooga karayna. Dee waa tiina Kaahin iyo halkaa la lahaa iyo ina Sulba labadaba. Waxa weeye horta dowladdani haddii ay sidaa usii ahaato Kulmiye daba socon jirtay, malafkan waa la furayaaba, wax kale lagu mashquuli maayaba. Ma la maqlayaa, Maxamedow?
Aad si weyn, si weyn ku soconaa maqlaya.
Malafkani waxaanu doonaynaa malafka ugu horeeya ee la furay inuu noqdo, waayo waxaa lagu waayay 1000 nin oo maanta aan register ku jirin. Intii dhaawacantay ee wakhtigu ka reebay ee sida qaldan u dhaawacantay ayaa durba gunnadii laga wada goostay. Ragaan weligood carruurahoodu meel lagu dagaalamaya aragna, kontaraadii 30 sanaa baa loo sii xidhay. Horta meeshan ceeb badan baa ka soo socota. Madaxweynahan iyo administrationkana meeshan wuxuu joogay waa asbuucii saddexaad baan malaynayaa u socda iminka. Dowladdu way aamusantay. Dowladdu waxa weeye sidana yeeshay. Dowladdu faylashii bay akhriyaysaa, waxa dhacay bay la yaabantay. Ayaamaha soo socdana way yaabsanaan doontaa, laakiin waxaa soo bixi doona tsunami ceebaa baa soo bixi doona. Muxuu ahaa kii halkaa ka degay basbaas oo kale iyo buraanburkaa ka sheekee goorta lagu hor keena fiidhiska oo cad ciddii ciidankan qarribtay. 4 sanad bay sheekadani socotay oo laga dhammaan waayey buurta Sayidka iyo Laascaanood dhexdeeda, oo dadkaa wax allaale iyo wax loo sheego la garan waayey. 30-ka sannadood la lahaa dowlad baa loo yahay. Marka waxaan ceebta ninkii galay baa la dhintaa. Waxaan nidaamkii Kulmiyu ahaa, nidaamkii Kulmiyana Muuse Biixi Cabdi baa hogaaminayey. Dalka waa la dhayayaa. Waxa weeye dadka waad baabiiseen, dalka waad baabiiseen, waad soo koobteen. Wixii waxa maanta Dawacaalay ka qarxay waa wixii Laascaanood ka qarxay. Tolku waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janno tago. War ninka maalin walba dee marka nin labadeertiin halkaa aad ku sii yaacaysaanoo waxa weeye wuu arka dee inaad ka badantiin, aad harraa ka marteen, aad u dowladayseen. Dee at least, Maxamedow, si fiican wejiga isu siin maysaan, waa isxamanaysaan. Dee waxa weeye Dawacaalay waa Etoobiya. Garxajis baa lagu laayey, awal baa lagu laayey. New booliisku inta ay Ogaadeen ka dileen, Maxamedow, cid ay ka dileen miyaa la hayaa?
Maya, wallahi ma jirto, no.
Sida ay u gumeeyeen iyo godadkay u samaysteen ee laga soo fadhay, cid waxa weeye ay gashadeen miyaa la hayaa? Waryaa, waxaan kuu sheegayaa nidaamkii Cabdi Iley ninka lamaba xidhi jirin oo jeel Ogaadeenba lama geyn jirin. Ninku haddaan Ogaadeen ahayn, Ogaadeen ku qura la cadaabi jiraan kuuri. War annaga caqligana laga kaajimaayo. Cirana afarta gaadhi ee qaranka u hadhay intuu halkaa mariyo dee Dawacaalay geyn maayo. Annagu siyaasaddaa garan mayna, dee malaa siyaasadda Hinduuga ku dhaqma iyo waxa weeye Rohingaha. Annagu diyaaradaha Etoobiya isku soo jeedin mayno. Dalka iminkaanu qabsanay niyo ilaa nabad baa dadka u dana, cid walba nabad baanu leenahay. Ceeri Gaabana inay xabadi ka dhacda ma doonayno haddii aanay ka fursan waayin. Oo de ninku hadduu ninku kuu soo dhaco, dee waa tuugga, waad ka saaraysaa habeenkii. Si kastoo kale u dhacayso, nabad, nabad, nabad. Waxa lagu laayay Jaacdubad, waxa lagu laayay meel kasta. Garxajis qoryo miyuu waayey? Rag miyuu waayey, Maxamedow?
Damay waa inoo wada yaaleen.
Gaashaamo maanu isku shubno. Wuxuu waa nidaam weeyaan. Ragga haddii Isaaqa meesha deganay, ragga haddii aanay nidaamka la challenge garayn karayn oo kilad lixaad oo soo socda ma jiree, waa waalantiina ictiraaf ka horeynu ku dawaqnaynu geed ka lulanaaye. Kilad lixaad heli mayna, kaasna waa wareeg dambo 50 sannaahe. Waar kaa shanaad baa wax ku leedihiine, kula dagaalama oo dhex gala oo intaan qoriga caaradiisu ku soo gaadhin marka horeba iska leexi. Taasi taa weeye. Arab niman loo calaacalo ma aha. Arab meesha ciidan baa soo galay, ciidankiina Dagaal baa ka dhex qaxay, wayna iska celiyeen, wayna isku dhinteen, waana dad Soomaaliya oo waxa weeye waxba istafiidoo badani ma jiro.
Waa Shacab iyo dowladooda isku dhacay ciidankooda.
Wax istafiidoo badani ma jiro. Arab waxaan leenahay dee wixiina iyo qaladkaa dee ciidankaa dadka laayay intaasunbaa qalada. Wargarnaqsada, waxna waa laysan, wixiinana goosta. Laakiin hunuush iyo muluush dadka intay 40 sannadood soo cuneen oy maqaarkii kala baxeen, meel walba doonaya intay dab ka shidaan, weliba inay basasha iminka haddana si dadban u karsadaan. Waxaas wax soconaya maaha. Dawacaalayna waa Etoobiya, Hargeysana waa Somaliland. Ma aha ninka gaashaamo ku soo dhaawacmay intay la soo yaacno inaynu Burco keenno. Taasi waxay kugu caddaynaysaa inaanad dhakhtarka Jigjiga waxba ku lahayn adugu. Maxaad markaa ninka la taalatigaraynaysaa? Ama dadka inoo soo rara oo ninka Arabe wax lagu dhex yeelo xuduudkeenna aynu boqolo dillo, oo ka Garxajis la mid oo ka Awal la mid ee dadka inoo soo rara oo dadka ay ka soo dhex baxno. Ama dee dadka markay islaysaan adoo sanka taagaya halku dhaawac dhigta halka u dhow dhigo, ila isku mid baa tihiin oo isku dal baa tihiin. Waa ka baxay.
Waayo, abwaanku ma soo noqday? Abwaan ma soo noqotay? Waxaan siinayaa Salmaan baa siinaya. Qabaana soo dhow.
War wala waa dhawey, in yar busy baan hagaa, wadan yar saaran.
Waa dhamaco soo qabta, dhamaco soo qabtay in adeer maya wax dhabe ma jirto, faraaqa un baa ahayd. Nin baa loo leexiyey tobagaas, annaguna waan faalleynaynay. Marka wax dagaali ma jiraan, nabad baa dhacday, ma nabadiisi un weeyaan, nabadii weeyaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninka hadda ka baxay baan taageerayaa fikradiisa, waayo dadka Soomaalida dowlad deegaanka waa la wada degan yahay. Horta anigu dowlad deegaanka reer Qalbi Dahar baan ahay, laakiin dowlad deegaanka waa la wada degan yahay.
Waa soo
Sidaa uu sheegay Maxamed, cidna iyo cid u filin. Marka yaan la isu filin, yaan la isku qabyaaladayn. Soomaali ha wada noolaato. Tii lamba sabanka ku noolayd baa wada noolaan lah. Marka xaggani waxay kaga wacanayd awal hore dee kamay jiri jirin waxa la yidhaha qabyaalad, laakiin hadda baryahan dee durbaan baa la tuuraya, qoladii Muuse iyo baa durbaankana wata. Marka yaan la dhegaysanin sidaa ninkaasi sheegay.
Laba madaxweyne oo isku abtira meesha waa haystaan, way isla fahmeen inaan la dhex kala dhex gelin. Ku soco.
Yani labada madaxweyne soo abtiga ma waxaad ka wadaa Cabdiraxmaan iyo Muuse?
Maya, Cabdiraxmaan iyo Mustafa Cagjar.
Maxamed, maxaad ka wadaa labada madaxweyne soo abtiga ah?
Waa madaxweynaha deegaanka iyo madaxweynaha Somaliland.
Oh, ha ha, dabcan waxaan u malayn hadda eega way isfahmi uun labadaa nin, laakiin balaayadii baa weli ku dhex maran meesha. Way ku dhex maran yihiin, xagga iyo xaggaba way marayaan, meel kasta way taagan yihiin. Marka nimanka iyaga ah la iska fiiriyo. Xagga Somalilandana dan ooma hayaan, xaggan dowlad deegaankana dan ooma hayaan. Waa niman oo aan xarig lama sitaan asaan anigu arkayo, gees kasta raba inay dab ka shidaan. Dabcan hadda waad arkaysaa waxay meel kasta qori dablay la wareegi. Hadda kolkaan waxaan leeyahay dadku ha la isu soo dhoweeyo, ha la wada noolaado. Dowlad deegaanka dadka degana yay kala tirsanin oo yay isu fahmin qabiil qabiile, wada noolaansho ha la sameeyo. Qoladan Arab oo kale haddeerto marka la isdagaalo dee dhaawaca ha la isdhinac dhigo, xaggee loo kala kaxayn haddee hal dowlad bayba leeyihiin. Marka aad iyo aad baan kuu salaamay, wadan saaranay xoogaa wadan dhegeysanaya walaal.
Oo hala wada geeyaad leedahay kilalka shanaad.
Ha, magaalooyinka hala geeyo, lama kala laha, lama kala xigo, waa dowlad. Meesha dowlad baa ka jirta. Horta hala aamina in meesha dowladda ka jirta, anigu saan aaminsanahay. Eeg imika Liyu Booliiska waayo waa cid Soomaaliyan ku jiran ma jirto. Yaa loo xaglinayaa, yaa loo durkinayaa, xaggee lagu wadaa? Anigu waxaan qabaa niyow Maxamedow, in badanna hoostaan had iyo jeer kaa dhegaystaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qoladii hore ee maamulkii hore ee Muuse oo indhabeelka ahaayo gees kasta isaga dabka ka shiday inuu weli ilaa haddan meeshii lukusii leeyahay. Dabcan waxaan arkaynaa ciidamo laga soo abaabulayo Gabiley iyo meelo lamid ah oo dowlad deegaanka lagu soo riixayo. Wax kasta weli way socotaa, ninkii maamulkiisii ma dhicin, weli wuu ku dhex jiraa dadka. Marka dadku ha isfahmaan, ha dadku ha isfahmaan, dadku waa walaalo, waa Soomaali. Dowlad deegaankuna wuxuu ka ladnaa xoogaa qabyaaladda. Marka ninkan iyo wixiisa waxaan aaminsanahay in la isla tuuro, dadkuna safkartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal.
Warar waraad baan idin salaamayaa adiga iyo suldaanka iyo ninka goday joogaba hadduu doono amba mare Faransiiskaba jooga. Anagoo inagu wadankii baan joognaayo, Ishilaabana waanu tagnaa, Wardheerna waanu tagnaa, Feerfeerna waanu tagnaa, Qalaafna waanu tagnaa, Hargeelina inaad barnadaanu ka soo qaadnaaba. Goorma maqlaysaa, suldaan?
Ku soco inaad, waa ku maqlayaa.
Aniga Garxajis baan la yidhahdaayo, Ciil lama qabno, Soomaalina ciil ma qabno, Ogaadeenna ciil ma qabno. 270,000 oo sannadood baan Ogaadeen isdirin. Dabeetana wuxuu odhan jiray, war imisanadu ka dilay Ogaadeenow? Dabeetana wuxuu odhan jiray 70. Ilaahay baa kulahay baa odhan jiray, de sabra, nebiga ku saliya. Wadheena geela iyagu waa daaqaa guba wati lahaa abaryunis wataa hatida heeradii ciideed. Buladana waanu daaqanaa, gaashaankana waanu daaqanaa. Ilaahay baana yaqaana, Ilaahay namuu dhigin meesha yeeri la isku dilay. War maxaa la yidhaha horta meeshan? Meesha yeeri maxaa la yidhaha?
Abaarso miye?
War maxaa la yidhaha horta meesha yeeri Arabku degadii la isku laayay dee dowlad deegaanka Soomaalida?
Waa Waa meesha.
War maxaa la yidhahdaa?
Waa Abaarso, halkaasoo dhan yaroo dhaga Soomaalida odhan meel dee aan lagu noolaan karin, waa intaa yaro dhagaxu yaalla weeyaan.
Anuu garan maayo adeer, anuu ma aqaano.
Haa.
Iyo nimanka Arab meesha ay deganaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay isku laayeen, Etoobiya ka tirsanayd.
Haa.
Anigoon Arab ku tiiqsadayn, anigoon waxa weye Ilaahay uma nima meel dejiyey Isaaqan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa in Cagtar baa wada xukuma, Era ma xukumo. In Soomaalida degta Nagiile, Boran, xayaa sufti, Hargeele, Nagiile, Feerfeer, Qalaafe, Belaa iyo Baas, kuwa Nairobi ay xukuntaba ee Mooyaale xagga shawga talowsan Kenya xukuntaba ina Cagtar waana ogaadeen dee, waa ogaadeen, waa niman Daarood oo ogaadeena dee. Dowladda Kenya kililka shanaad kama hadashaba. Mar annaga waxaanu leenahay dadka halkaa wada yaalla iyaguma waxaysoa dowladda Itoobiyana shuqul kula waxay iska dishay iyo maamulkeeda iyo in cagtarkeeda iyo nebiyadoodunbaa ka wada hadlaya dee. Runtaan noo ka hadalaa, beenta kama sheekayno Arabo.
Ayeedhe. Maxamed, aad baa kuu salaamaya.
Waa naga galmuudka niyo, naga galmuud, naga galmuud.
Wanaay foos Waa dhegeysanaya horta, na dhegeyso baabulaahiyow adeer.
Aan qabaysanay.
War waxa weeyaan, maxaa innaga foostada lagu soo riixay markaa mud naga gala hana odhanayna, dhegeyso, wax baan kuu sheeganaya.
Kuwa noo sheega
Waxa weeyaan, waad ka hadlaysaa uun meel aanad maamulin un baad ka hadlaysaa. Adiga foostada yaa kuu dhiibay? Yaa kuudhi adiga ka hadla arrintan?
Aniga foostada waxaa noo dhiibay.
Waad ogtahay inay Etoobiya tahay.
Aniga foostada waxaa noo dhiibay.
Etoobiya u taale Somalilander baa tidee.
Aniga Etoobiya u tala, aniga Somaliland baan la yidhahdaa.
Dee wakaa haataasaan doonaa inaad hadasho, laakiin maanta oo dhan ha ku luuqayno baasha ha ku celcelin.
Waxaanu ka hadlaynaa anaga waxaa la yidhahdaa Somaliland baan la yidhahdaa. Xuduudda Somaliland wixii ay xukunto Cira ka hadli karaa, wasiirkiisu ka hadli karaa, wasiirka amnigu ka hadli karaa, wasiirka annaga dadka shafeer area jooga ee Etoobiya dee in Cagtarba madaxweyne hadduu Ilaahiisa galaba caawa Dhulbaanta iyo galadee Garxajis Ogaadeen hadduu galo dee isaga shacabkiisii leeyahay.
Ha.
Anaga waxba naga gelin, waanu qaylanaa inuu lugtu marsan waar in Cagtar dadkiisii ma ilaayo mana nagu odhadeen. Annaga maxaa naga galay horayaale? Ilaahay wuu na dejiyey dee annagoo Isaaqa.
Dee Arab bay iska daayeen, sow Garxajis ma maamulo oo iyaga laftooda halkaa kuma hayo.
Haayo, wuu maamula.
De haa, waa kaa hadalku waa intaasun iyo inaan isku daalin nimankan ku soco.
Ha, Garxajis waa maamula. Xuduudda ugu dheer baanu leenahay. Nin Arabi ma dego, nin Aweli ma dego.
Waxaad ku dartaa
Run baa kuu sheegaya. War way maqlaysaa?
Hay ku dar.
May maqlaysaa horta? May maqlaysaa?
Hay dhegeysahaye.
Suldaan, may maqlaysaa?
War hay dhegeyso.
Ha, may maqlaysaa?
War hay dhegeyso.
Anigu run ma sheegaa dee. Waar markii rag la riixayey, waar may maqlaysaa dee?
War hay ku soco.
Abwaandhirro soo dhow.
Markii rag la riixayey, markii rag la riixayey, Isaaq waxay ka yimaadeen dee nin walba Ilaahay meelba xuduuddiisa dhiga, xiniyihiisa dhiga, raganimadiisa dhigay iyo kartidiisa dhiga.
Caawa odaygu ma garaamu cunay
Annaga Ilaahay Wadheerna waa na tisiyey, Bulaalana waa na tisiyey, in meesha la yidhaahdo Danood iyo Feerfeer iyo meeshaana waanu degnay.
Aakhirana way degan.
Kale waa baabulaahi waa Maxamedow.
Marka ilma adeerayaalow, waar Arabow, de haddii Ilaahay idin dhigay meeshii yare iyo cala ka sokaysee Ilaahay idin dhigay oo xuduuddiina ka dhigay.
Wani Arab iyo nimankan doodaada ku soconaa Arab.
Qaar xashin iyo
War hay daa dee.
Naga galmuudka adeero dhegaystaada. War Isaaq iskuma jiro. Gubaa laga hadlayay dee, gubaa madaafiic baa laysku ridi jiray berigii hore. Madaafiicdan iyo rasaastan iyo qorigan iyo Waxaani may jirin riifal xabad keliyaabaa jiray, gabay baa laysu tirin jiray. Ilaahay maantuu Isaaq xiniyo wada abuura raganimo.